Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Jaabir Sheekh Saa Official. Like-ta noo saara walaalayaal, subscribe-ka hanaga hilmaamina. Aad ba u mahadsantihiin. Marba waxaan jeclaa khayrka iyo wanaagga inaan iisoo gudbiyo. Midda kale, share gareeya oo walaalaha u share gareeya insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa 10kii u dambeysay ee Ramadaan. Fadliga ama awaakhir min Ramadaan waxyaalaha ka midana kelmad waxaa inoo soo jeedin doonaa Ilaahay idinkii subxaanahu watacaala sheikheena Sheekh Baariyow, Allah xifdiye subxaanahu watacaala. Aan wada dhegeysano dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore, mahad oo dhan, mahad dhamaystiran ee inoogu nicmay nicmooyinkiisa waaweyn, muslimiin naga dhigay. Alxamdulilah, bisha Ramadaan ee barakaysanna soo gaarsiiyey, gaar ahaan fursad inoo siiyey inaan soo gaarno 10kii dambe oo hadda inoo bilaabatay. Isagaa ku mahadsan, alxamdu lilah, allahuma laka alxamd. Intaa kadib waxaan rabaa kelima kooban ee qaadanayso 13 daqiiq ama 12 daqiiq qaadanayso oo ku saabsan 10ka hadda aynu galnay ee ka fadli badan 20kii lasoo dhaafay, oo fursad u noqonayso qofkii gaabiyey 20kii hore. Ayaan rabaa dhowr qodob inaan kasoo gudbiyo oo aan isleeyahay inay u noqoto, ay u noqdaan qodobadaasi baraarujin nafteyda iyo walaalahay meel walba ay joogaan. 10kaas aan uga hadli doono qaabkaan ugu faa'iidaysan lahayn, wixii gaabina naga dhacay qaabkan usoo kabi lahayn. Gaabin way dhacdaa inta badan in adduunyada inala tagto, wax badan mashquulaad badan aan galno, laakiin 10kan waa fursad qaali ah aan la heli karin oo ka fadli badan 20kii aan soo dhaafnay qaabkii looga.